Maanta oo kale, 13-kii Noofembar 2024-kii, Somaliland waxaa ka dhacday dhacdo taariikhi ah, taas oo ahayd qabashada doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo isku sidkan. Bulshada reer Somaliland guud ahaan waxay u dareereen 13-kii Noofembar 2024-kii codbixinta. Doorasho isku sidkan waa markii ugu horeysay ee Somaliland laga qabto, taas oo ahayd doorashada madaxtooyada iyo sidoo kaleeta ururada. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamayay madaxweynihii hore ee xilka hayay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo hogaamiyeyaasha mucaaradka oo xilligaasi ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xisbiga Wadani, iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe ee xisbiga UCID. Mid kasta waxa uu qabay rajo ah inuu noqdo madaxweynaha dalka 5ta sane ee soo socda. Inkastoo codbixintu ay dhacday 13-kii Noofembar, natiijada rasmiga ee ku dhawaaqidda ayaa waxay ahayd 19-kii Noofembar 2024-kii, waxayna natiijadaasi sheegtay islamarkaasina xaqiijisay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku guulaystay madaxtinimada dalka. Doorashadu waxay maalintaasi ku bilaamatay jawi degan, dadkuna waxay uga qayb qaateen si weyn, iyagoo la ilaalinayo hufnaanta iyo sidoo kale nabadgelyada. Doorashadan ayaa waxaa loo arkayay mid muhiim u ah dimuqraadiyadda Somaliland iyo dadaalka ay ku doonayso aqoonsi caalamiya. Waxaa si dhow ula socday doorashada maalintaasi goobjoogayaal caalamiya. 13-ka Noofembar 2024-ka, maalintaas laftigeeda, waxaa Somaliland ka bilowday hanaanka codbixinta doorashada madaxtooyada iyo tan ururada. In ka badan 1 milyan ayaa waxaa loo diiwaan geliyey inay u dareereen goobaha codbixinta si ay uga qayb qaataan hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland. Doorashadu guud ahaan waxay ku dhacday jawi nabadgelyo, waxaana kormeeray goobjoogayaal caalamiya oo ka socday dalalka adduunka iyo sidoo kale ururo kala duwan, kuwaasoo ku ammaanay Somaliland hanaanka dimuqraadiyadda. Doorashadan ayaa waxay keentay isbeddel weyn oo siyaasadeed, waxaana ku guulaystay hogaamiyaha xusbiga mucaaradka xilligaasi ee Wadani, imikana ah madaxweynaha dalka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. 13-ka Noofembar 2024-ka waxay ahayd maalin muhiim u ah mustaqbalka siyaasadeed iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Dhinaca kale, ururada, saddex urur ayaa helay codadka ugu badan, kuwaasoo noqday xusbiyada qaranka ee sharciga u haysta 10-ka sane ee soo socda, ayaa waxay kala ahaayeen Wadani, Kulmiye iyo sidoo kale Kaah. Guud ahaan doorashadii 13-kii Noofembar 2024-kii waxay ahayd mid taariikhi ah oo ay ku soo baxeen madaxweynaha haatan talada dalka haya iyo sidoo kale saddexda xusbi qaran ee haatan jira.